Aan ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa VOA uga warbixiyey weerarkii shalay ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Bariire. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidamadu guula ka gaadheen dagaalkaasi. Haaruun Macruuf ayaa kula xidhiidhay khadka telefoonka, waxaana ugu horreyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haarun, aad umahadsan tahay. Beriire, deegaanka Beriire iyo degmada Awdheegle, nimankii imaanlaawayaasha ahay oo ummadan Soomaaliyeed dhibaatadooda oo mar walba ka shaqay jira ayaa waxay isku dayeen inay xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku leeyihiin ay xalay abaarihii 3dii habeennimo inay weerar kusoo qaadaan. Meeshaas runtii weerar ay gaadiid waxyaabaha qarxa lagu soo xiray iyo dad intaba ayay kusoo weerareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u diyaarsanaa inuu dhagarta nimankaa ka hortago ayaa runtii cashar aysan ilaabi doonin ugu dhigay dhammaan deegaanadaas oo dhan. Waxayna runtii kala kulmeen wax dabcan ay xusiisnaa doonaan inta ay jiraan.
Waayahay, sidee ugu suura gashay inay soo gaadhaan saldhigyadan ciidamada oo ay maaragtay weerarkan xooggale ay soo qaadaan?
Horta saldhigyada ciidamadu waa meelo fronta line ah, ma ahan meelo gudaha ah, ma ahan soo gaaristeedu. Marka maadaaman ay fronta lineka hore ay yihiin oo ay meelaha hadda marka jahooyinka qaar la dhaho, jahooyinka qaarkood ma ahan, laakiin jahooyinka qaar marka la dhaho, maadaama difaacyada ugu horreeya ay yihiin, taas ayaa suurta gelisay inay xerooyinka ay soo weeraraan. Laakiin dee xero hadda ay see u gaaleen iyo say u gaareen laleeyaha ma ahan. Xero meel ku taalla ayuu cadowga soo weeraray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aaday ugu diyaarsanaayeen. Waan ku ammaanayaa runtii guud ahaan in allaale iyo inta muxuu ahaa ii sheege hawsha ayada ah ka qayb qaadatay oo casharka aysan ilaabi doonin u dhigtay, una dhigi doonta hadday isku dayaan ficilada xuxun oo noocyadan oo kale ah, hadday isku dayaanna ay tan oo kale kala kulmi doonaan haddii Ilahay ogolaado.
Waaya, aynu ku bilowno weerarkii Beriire. Isaga soo dhacay, maxaa khasaaro ka dhashay? Kabacdina weerarkii Awdheegle. Marka labada weerar ii kala qaad.
Awalan horta marka ugu horeysa weerarka, labada weerarba wax hadda saa usii weyn ma aysan kala horeyn. Waqtiyadoodu way isaadanaayeen, waqtiyo isaadanay dhaceen. Labada weerarna isku siyay u dhaceen. Deegaanka degmada Awdheegle, sidaad la socoto, 2019kii ayay sidaan oo kale isku dayeen nimankan sharwadayaasha ah waktigii la qabtaba inay ay ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cashar ayaa loogu dhigay, laakiin maadaaman aysan u naxayn oo aysan u damqanayn caruurta Soomaaliyeed ee ay qaldeen oy fikirka qaldan ku shubeen, haddana mar kale waxay isku dayeen ayagoo og wixii hore ugu dhacay inay xusiistaan, haddana inay mar kale haddana ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo runtii ay marin habaabiyeen inay haddana mar kale ay kusoo qaldaan. Dhibaato xun ayay kala kulmeen. Weerarkaas wuxuu ku bilowday gaadiid qarax ahaa oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan iyo guud ahaanba bulshada ee Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheegle. Weerarka asiga ah si geesinimo leh, firfircooni leh, runtii aad iyo aad ay uga muuqato xirfad ciidanimo ayay uga hortageen ciidamada meesha joogay. Jab aad u weynayna runtii kala kulmeen. Waxaan dhihi karnaa waa weerarkii ay isku dayaan argagixisadu inay ku qaadaan meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogo, weeraradii ugu khasaaraha badnaay oo ay ebed kala kulmeen waayaan dhihi karaa, iyo guud ahaanba ciidamada dalka joogo dhan.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya maxaad u sheegaysaa marka ay timaado khasaaraha soo gaaray ciidanka iyo khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab?
Horta mar haddii uu dagaal dhaco, khasaare wuu imaana. Annaga dhankeenna dad askar naga shahiiday oo runtii ahlu jinno ah, sida Ilaahayba diintiisa uu noogu sheega, kuwaan cidda ay dilaanna inay ahlu janno tahay, cidda ayaga dishana inay ahlu janno tahay. Askar naga shahiida way jirtaa, askar naga dhaawacantana way jirtaa, laakiin tirada ciidamada wax naga gaareen waa tiro runtii aad uga hooseysa waxa meesha ka dhacay. Khasaaraha ayaga dhankooda gaaray markaan kuu sheego xaqiiqada, degmada Awdheegloo kale markaan kasoo qaado, waxaa uga dhinta maleeshiyaadka tiro 100 kor u dhaafaysa. Ma ahan wax iska qayaasa, ma ahan, waa wax yaala meediyahaad ka arki doontaan. Waa soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha frontalineka ku sugan oo goobaha dagaalku ka dhaca joogtana way soo bandhigi doonaan haddii Ilahay yiraahdo saacadaha soo socda.
Iyagu dhinacooda waxay sheegteen 47 inay ka dileen ciidamada dowladda. Marka maxaad nala wadaagaysaa adu tirada dhimashada? Dabcan waad ogtahay xilligan.
Wax ka jira male, wax ka jira male. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa isku 14 askariyaa ka dhimatay oo ka shahiiday runtii. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dhaawacyadeenuna aaday u yar yihiin, aaday u yar yihiin runtii waxaa meesha ka dhaca marka loo eego.
Waa garta. Jawiga meeshu waa sidee hadda? Yaa gacanta ku haya Awdheegle iyo Beriir?
Dhammaantoodba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore dhan gacanta ugu haayay, haddana gacanta ku haaya. Marnaba ma aysan u suurtagelin maleeshiyaadka argagixisada ah ee isku dayay inay soo galaan difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahay inay marnaba ay usoo dhawaadaan ama gudaha usoo galaan. Ma aysan dhicin, jabay kala kulmeen. Waxaa Ilaahay qadaray inay kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba ay uga tagaan, oo xitaa ay mid walba midka kale xataa uu awood u yeela waayo inuu gacan siiyo. Marka xaqiiqatanka waxaan aad iyo aad aan ugu ammaanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha ay runtii si habsamile ay halkaa uga qabteen.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.